Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliya Jimcaale Takar ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Warka Doog Somaali TV ayaa kugu soo gudbinaya, balse muuqaalka lagaray janalkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wasiirka hore wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa la ilmeeyey kadib markii xilka laga qaaday. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaalka kooban ee wasiirka oo ilmeynaya, bal ila daawo. Warka Doog Somaali TV ayaan kugu soo gudbinaya waxaa sababay iyo sidoo kale ilmada markaa ka qobanayso wasiirka hore wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay oo garab karayay ciidamada beesha Warsangeli ayaa guud ahaan waxay ka soo dhaqaaqeen Oog iyo Gubeys, waxaanay ka wajahan yihiin deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Puntland fariisanka ku lahaa Baran ayaa isaga soo baxay. Maxay tahay sababta? Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, muuqaalka lagaray janalkana kusoo biira. Wararka la helaya ayaa sheegaya taliya Jimcaale Takar, taliyaha ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya, looga yeeray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambeysa, balse warar soo baxaya ayaa sheegayaan dowladda Soomaaliya u yeertay taliya Jimcaale Takar oo markaa xukuma ciidamada Danab ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo fadhiisan kula deegaanada maamulka Puntland. Taliya Jimcaale Takar ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya uga yeertay wadatashi iyo sidoo kale xaaladda ku saabsan ee deegaanada maamulka Puntland. Lama oga sababta, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ciriga dhulah lagu qaado maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana markaa taliya Jimcaale Takar la sheegay inuu qayb ka noqon doono wada hadal iyo sidoo kale wadatashi dowladda Soomaaliya ay la yeelan doonto. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso in taliya Jimcaale Takar uu hogaamiyo howlgalka ka dhanka hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni looga saaraya maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo laga soo horjeeday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in Siciid Deni xilligan ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, waxaana taliya Jimcaale Takar uu noqon doonaa qofkii loo isticmaali lahaa soo qabashada iyo sidoo kale dagaal lagu qaado Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyaha maamulka Puntland. Taliya Jimcaale Takar ayaa la sheegay inuu hogaamin doono ciidamada loogu talagalay in gacanta ay kusoo dhigaan Siciid Deni, waxaana taliya Jimcaale Takar iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka wada hadli doonaan xaaladda deegaanada Puntland, qaabka lagu wajihi lahaa Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada la qorsheynayo iyo dabaabadiyo hubka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay in taliya Jimcaale Takar farta laga saaro. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya ay qorshaysay ama ah uu qorshaha ugu jiray in maamulka Puntland uu noqdo maamulka ku xiga ee dagaalka lagu qaado kadib markii Lafta Garan laga guulaystay. Waxaana taliya Jimcaale Takar la sheegay inuu noqon doono tuulka loo isticmaali doono in Siciid Deni laga guulaysto. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen taliya Jimcaale Takar uu si degdega usoo geli doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe Doogaja kugu soo gudbinaya, muuqaalka laagaray janalkana kusoo biir. Waxaa noo soo socday ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa beesha Warsangeli ayaa ka baxay deegaano ka mid a Og iyo Gumeys, waxaana ay ku wajahan yihiin deegaanada gobolka Sanaag qeybo ka mid ah. Maxay tahay qorshaha? Warka Doogaja kugu soo gudbinaya, balse maamulka Puntland, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo laga qaaday xilkii ayaa la ilmeeyey xilli uu wareejinaya xafladda xil wareejina. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaalka kooban wasiir Caydiid oo markaa ka hadliyey isagoo markaa ilmeynaya maxay tahay sababta xilligan iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in wasiirka uu la ilmeeyey xilkii laga qaaday. Bal iladaa muuqaalkan.
Wasaaraddan shaqadeedu waa xaruntii haddaan
Waa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo la ilmeynayay xilkii laga qaaday xilli uu ku sugnaa goobo xil wareejin ah oo lagu wareejinayay xilkii wasiirkii kale oo loo magacaabay lagu wareejinayay. Saacadii lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in tani ay ka dhigantay xilli wasiirkan ayaa ka mid ahaa dadka ama wasiirada.
Inta badan dhaleeceyn jiray dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena kuwa kasoo horjeeda maamulka Puntland ayuu aflagaadayn jiray. Lama oga sababta ka dambeysa waxyaabaa uu la ilmeynayo, balse wararka soo baxay jaja sheegay inuusan ku qanacsanayn in xilka wasiirnimo laga qaado. Wixii wararoo kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaree, janalkana kusoo bir. Ciidamadii maamulka Puntland ee ku sugnaa Bararaja ka soo baxay waxaana ay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mid a gobolka Mudug oo uu ka soconaya abaabul xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Puntland Mudug. Waxaana sheegeen xeradii ugu weyneed ee ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa daraawiisha ee ku sugnaa xilligan abaabul xoogan uu ka soconayo. Barnaamijkan ayaa sheegay inuu wato taliya Jabcaale Takar iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Ciidamada lagu ururinaya deegaanadaasi ayaa la sheegay in loogu talagalay in dagaal ay la galaan Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, waxaana qorshahaas ka dambeeya sida la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwana ka soo baxay deegaanada maamulka Puntland iyo kusoo qulqulaya magaalada Gaalkacyo, deegaano u dhow iyo sidoo kale xerooyin military. Waxaana taliya Jabcaale Takar la sheegay in wada hadal uu dhex maray ciidamadan ka soo baxaya furimaha dagaalka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaato guluf dagaal oo ka dhana maamulka Puntland, taasoo la sheegay inay tahay natiijada keliya uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kaga badbaadi karo mucaaradka xilligan awoodda kule gudaha Soomaaliya. Ciidamadan iyo bilaha lasoo socday waxaa lagu wada inay qaadaan dagaal ka dhana maamulka Puntland, iyagoo dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso hub iyo ciidamo kala duwan oo la sheegay inay u diyaarsan yihiin in guud ahaan la geeyo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya dowladda Soomaaliya dadaal ay ugu jirto in dalkan guud ahaan ay ka gasho, sidoo kalena laga dhaqangeliyo hal dowladood, taasoo la sheegay inay tahay natiijada keliya dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan karto. Ciidamo badan ayaa saacadihii maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo soo gaaray deegaano ka mid a maamulka Puntland, waxaana ay qayb ka noqon doonaan duulaanka lagu doonayo in Siciid Deni lagu soo afjiro. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka laygaray, janaalkana kusoo bira. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Waa hagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka bay ogya gubaysiya ku wajahan deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Waxaa lagu wadaa in dhanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaado dagaal ka dhan ah kuwa huwanta maamulka Somaliland ee xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay, xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in dagaal ka dhana maamulka Somaliland ay qaadi doonaan, sidoo kalena lagu soo afjarayo, maadaama ay sheegeen inay tahay mid aan loo dul qaadan doonin xilligan in maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan deegaano ka mid ah, qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii soo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanada gobolka Sanaag, taasoo laga soo horjeedo huwanta maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa xasarada ku wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wacad ay ku martay guud ahaan gacanta ay kusoo dhigayso kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen, anigoo Maxamed Wardheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sida iyo nabadgelyo. Doog Soomaaliya TV ka dhigan saaxiib, sidoo kalena noo soo gudbay warar haddii ay jiraan deegaanadaad ku sugan tahay. Waxaad nagu soo gudbin kartaa qaybta commentiga ama Gmailka Doog Soomaaliya TV. Xasanid.